Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaan eegaynaa marxaladihii dagaalka dalka Ukraine iyo warbixin dheeriya oo soo baxaysa. Wasiirka difaaca ee wadanka Jarmalka Christina Lambrecht ayaa markii ugu horeysay waxa ay booqashaan la shaacin ku tagtay gudaha wadanka Ukraine. Lama oga in uu markaasi la socday madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo in kale. Ha yeeshee, gobolka Odessa la yidhaahdo ee dagaalka qaraar haatan ka soconayo, isagana hor imaadsan yihiin ciidamada wadanka Ruushka iyo sidoo kaleeto kuwa Ukraine, ayay wararka qaar ay sheegayaan in wasiirkaasi uu booqday. Ilo hoose waxay sheegayaan in sababta wasiirka halkaasi u booqday ay tahay in bal la eego baahida ugu weyn ee ay qabaan ciidamada militariga wadanka Ukraine iyo sidoo kaleeto hubka ay adeegsanayaan dowladda wadanka Ruushka iyo ciidamadeedu iyo waxa ay Ukraine haystaan. Waxaase la leeyahay waxaa wasiirka booqashadaasi ku weheliyey saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadanka Jarmalka iyo sidoo kaleeto saraakiil lamida oo ka socotay iyaguna wadanka Ukraine. Alexi Reznikov nin la yiraahdo ayaa waxa uu ballan qaaday in ciidamada dalka Ukraine ay si weyn isaga caabin doonaan dagaalka ay kula jiraan kuwa Ruushka. Si gaara waxa uu sheegay in si weyn ay uga baahan yihiin laba gantaal oo kale ah Iris-T iyo sidoo kaleeto SLM. Labadaasi waxa uu sheegay in ay yihiin laba gantaal ama nidaam difaaca oo Ukraine ay haatan si weyn uga baahan tahay. Telefishinka la yidhaahdo Well TV ayaa waxa uu warinayaa in arrintaasi ay si weyn uga wada hadleen mas-uuliyiinta wadanka Jarmalka ee booqashada qarsoodiga ah ku tegay gobolka la yidhaahdo Odessa oo ku yaala wadanka Ukraine. Waxaa la leeyahay dowladda wadanka Jarmalku waxa ay ballan qaadaysaa sidii dalka Ukraine loo difaaci lahaa, inkastoo ay u badan tahay in gantaalada halista ah aan gacanta laga saarin ciidamada wadanka Ukraine. Sababtu waxay tahay waxaa laga baqayaa in xoogaga ammaanka wadanka Ukraine ay markaasi qaadaan tillaabo kale oo adag, taasoo ugu dambeyntii markaasi uu keeni karta dalkaas iyo guud ahaan dunidaba dhibaato aan la saadaalin karin, maadaama dhowaantan dalka Ruushka uu sheegay inuu adeegsan doono wax walba oo huba oo uu awoodo ayaa wadnaha farta lagu haya Ukraine. Mar walba waxaa lagula talinayaa in gantaalada radidoodu ay fog tahay aanay adeegsan, kuwaasoo ay suurtagal tahay in gudaha Ruushka ay gaaraan. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada milatariga wadanka Ruushka qudhooda mararka qaar gantaalada xoogga leh ee dhinaca Ukraine ka imaanaya ay fasaxaan si ay ugu dhacaan gudaha wadanka Ruushka, dabadeeto milatarigaas iyaguna ay u helaan in ay adeegsadaan hub hadda ka mamnuuca in ay u adeegsadaan dagaalka dalka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin iyo ciidamadiisa jooga wadanka Ukraine ayaa la warinayaa in tallaabooyin khaldan mararka qaar ay qaadaan. Warar hoose ayaa sheegaya in durbaba ay bilaabeen ciidamada wadanka Ruushka in ay adeegsadaan hub aada u culus, qaarkoodna waxaaba la warinayaa in haatan loo diyaarinayo. Wakaalada wararka ee DPA News Agency ayaa waxa ay warinaysaa in dowladda wadanka Ruushka iyo sidoo kaleeto dalalka reer galbeedku ay haatan si weyn isugu maandhaafsan yihiin, qarkana ay u saaran tahay in dagaal sokeeyo oo markaa u dhexeeya dalalka reer galbeedka oo isku dhinaca iyo Raashiya uu qarxo. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka waxa ay wacad ku martay in ciidamadeeda jooga gudaha dalka Ukraine ay si weyn uga qalabayn doonto hubka noocyadiisa kala duwan, taas oo si weyn looga walwalsan yahay. Wakaalada wararka ee DPA News Agency waxa ay soo xiganaysaa saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadanka markaasay Ukraine iyo sidoo kaleeto kuwa dalka Ruushka. Labadoodubana waxaa la leeyahay waxay u muuqdaa mid haatan si weyn u qalabaynaya amaba u abaabulaya dagaalka labada dhinac. Waxaase uu doonayaa midba kan kale inuu kaga itaal ronaado amaba kaga guuleysto xirfadda dagaal iyo khiyaameynta marxaladda dagaalka ee dalka Ukraine. Sarkaal sare oo lagu soo koobay magaciisa Reznikov oo ka tirsan dalka Ukraine ayaa la warinaya ayaa wakaaladan wararka u sheegay in dagaalka uu yahay mid falcelina, islamarkaana Ukraine ay isku difaacayso dhulkeedana ku difaacayso. Russia waxa ay ku dhawaaqday dagaal aan caadi ahayn, waana dowlad argagixiso ah oo dhibaato ku haysa dalkeena, ayuu yiri sarkaalkani. Laakiin waxa uu sheegay in Ukraine marna aan dagaalku xiisaynayn, ha yeeshee dhinaca dowladda wadanka Ruushku mar walba ay dhibaatada ka socoto. Sidaasi waxaa laga soo xigtay sarkaalka aan magaciisa kor ku soo xusnay. Dalalka NATO ayaa si weyn isugu khilaafsan qaabka Ukraine loo caawin karo.
Qaar ka mid ah dalalka ku jira ururada NATO iyo Midowda Yurub ayaa sheegaya inaan Ukraine haatan lagu caawino hub military oo aad tayadiisu ay u sarreyso, laakiin lagu caawiyo hub kale oo ay ciidamada dalka Ukraine kula dagaalami karaan kuwa Ruushka, iyo sidoo kaleeto dhaqaale aad u fara badan oo keliya in lagu garab istaago. Waxaase ay sheegayaan ama ay cilada iyaguna ku sheegayaan dalalka diidan in Ukraine haatan qaab military loo caawiyo in dowladda dalka Ruushka taasi ay u fasixi doonto adeegsiga hub nuyuglera, iyada oo ku marmarsiyoonaysa in dalalka reer galbeedka iyaguba ay dhiibeen hubkoodii ugu sarreeyey, islamarkaana ay ciidamada dalka Ukraine ku garaacayaan fariisimaha military ee wadanka Ruushka. Xaaladda ugu adag ee labada dhinac mid walba uu in lagu soo garadarooday u arki karo ayaa waxay tahay afarta gobol ee dhowaanta Ruushka uu la wareegay, halkaas oo Moscow ay wacad ku martay in dhulkaasi ay ka mid tahay dhulweynaha wadanka Ruushka, ciddii soo weerartaana ay wajihi karto tillaabo aad u adag. Dhinaca kalena, dowladda Ukraine oo goboladaasi ay horey ugu tirsanaayeen ayaa iyaduna sheegaysa in dadkeeda halkaa jooga Ruushka uu xoog ku haysto, taasinaan macquul ahayn, mar walbana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Sida loo maareynayo tallaabooyinkaasi iska soo horjeeda ee aadka u guraacan ayaa mid walba oo ka tirsan madaxda caalamka madaxa la xanuunay. Waxaan diyaar u nahay taageeradiina, si gaara saaxiibadana reer Ukraine. Waxaad ku seexataan kuna soo toostaan in mar walba Jarmalka uu idiin diyaar yahay, taageerana uu idinla garab taagan yahay. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka difaaca ee wadanka Ukraine oo booqasho ah aan la shaacin ku tegay gobolka Odessa la yidhaahdo. Waxaana barta Twitterka uu leeyahay wasiirku ku daabacay in dowladda Jarmalka siyaasadeeda dhinaca dalka Ukraine ay tahay mid lama taabtana. Wasiirkan waxaa kale uu sheegay in dalalka NATO la isku yidhaahdo iyo Midowda Yurub iyaguna ay ka fiirsan doonaan maalmaha soo socdana ay ciidamada dalka Ukraine iyo guud ahaan dalka Ukraineba laga maqli doona war u farxada shacabka reer Ukraine. Lama oga waxaa rasmiga ah ee ka galay dowladda lama oga tallaabada rasmiga ah ee ay qaadan karto dowladda wadanka Jarmalka ka gadaal booqashada wasiirkeeda difaaca ee uu booqanayo gudaha wadanka Ukraine. Isku soo duuduubo, xaaladda dagaalka dalka Ukraine ayaa laga walwal qabaa in wejiyo kale ay yeelato waayaha soo aadan. Madaxweyne Vladimir Putin oo marba marka ka dambeysa sii hanjabaya iyo dalalka reer galbeedka oo iyaguna wadnaha farta ku haya hubka la isku abaabulayo iyo midiyaha la isku sofaysanayo ayaa xaalka ka dhigaya mid sirgaxan. Xaaladda dagaalka dalka Ukraine ayaa laga walwal qabaa in wejiyo kale ay yeelato waayaha soo aadan. Madaxweyne Vladimir Putin oo marba marka ka dambeysa sii hanjabaya iyo dalalka reer galbeedka oo iyaguna wadnaha farta ku haya hubka la isku abaabulayo iyo midiyaha la isku sofaysanayo ayaa xaalka ka dhigaya mid sirgaxan.